Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye nimaan ilma Harti deegaankooda kala aqoon oo yidhi bad baan doonayaa. Waa nasiib daro alxaqiiqa. Ina Garaad Ismaaciil nin la yidhaahdaan hadal ka maqlaayey. Waxaan kaloo aan ka maqlaayay mid ay yidhaahdaan Firdhiye. Waxaan kaloo aan ka maqlaayay mid ay yidhaahdaan Jamaal. Intuba waxay lahaayeen bad baanu doonaynaa. Baddu meeshay ku taallo ma yaqaaniin, reeraha dega ma yaqaaniin, sida Maxamuud Harti u kala dego ma yaqaaniin. Laba la yaabi maayo, Jamaal iyo Firdhiye. Kan isimka sheeganaya ee anigu aan u aqaano inuu yahay Siciid Harti, naanaystiisuna ay Dhulbahante tahay, ee aan Maxamuud Hartiba aqoon, ee deegaankaygii aniga, deegaankaygii, degmadaydii aniga la waan rabaa. Wamin aayaati dadka noocaasabaa dadka u ah isimo. Dadka noocaasa ayaa tala la weydiinayaa. Siciid Hartiyow, inaad wax doontaan ceeb maaha. Cidda aad wax ka doonaysaan iyo deegaanka aad wax ka doonaysaan iyo meesha aad wax ka doonaysaan horta dadka dega soo kala barta. Laaca aragtaya laagga ma og tahay? Bal qodobkaa ninka la yidhaahdo ina Garaad Ismaaciil iga geeya. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, meeshaa la yidhaahdo Lascaanood Ilaahay i geeyey baan horta ugu mahadnaqayaa. Waxaa ku nool dad aan abtirsiinyaha aqoon. Waxaa ku nool dad iyagu isu cadow ah. Waxaa ku nool dad aan tala qabeen ahayn. Waxaa kaloo iiga muuqday isimo hinaas, wax la yidhaahdo hinaas. Anigu dumarkan hinaaska ku aqaan, niman isima ah oo hinaasaysan. Acuudu billaah min ashaydaani arajiim. Oo markaan dhaba galay wax macna laba iigama soo bixin. War ninka isimka sheeganaya ee isimo kale ku hinaasaysan, qaar baanba jawaabaynba, yacnii ee ka xishooday in ninkan hinaasaysan ay u jawaabaan. Mayna Garaad Soofaa makaa ina Garaad Ismaaciil baa? Haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa idin hayo idinka maqan oo aad la hinaasaysan tihiina, wallaahi inaana sheegi karay. Wallaahi waan soo arkay, wallaahi summa wallaahi baan maray. Waxaan leeyahay xishooda oo dad baad isima u tihiine, hadal isin Markaad hadlaysaan ku hadla. Markaad qabaayilka ka hadlaysaanna horta ha ka hadlinina ilaa aad qabaa'ilka kala taqaaniin oo aad garanaysaan. Deegaanna ha baadi dooninina aydinaan garanayn cidda degta. Qodobkaana ina Garaad Soofe iyo ina Garaad Ismaaciil iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Cali Daacuun waa siyaasi. Aniga cidnana igalama dhexdayda kamaba hadashaba, kumaba dhacdaba. Nin ii soo badheeri kara oo iga dhex hadli kara war ma abuura, mana jiro. Halkan baa wax ka buuxaan maskaxda iyo caqliga. Meeshaas Laascaanood wixii aan odhan lahaa anoo Laascaanood jooga baan idhi, iyagaa isoo doonanaya. Kii Laascaanood ka hadlaaba aniga isoo doonanaya, anna waan u jawaabaya. War Laasqoray ma lihidin, abwaanna idinma geyn karo. Run baan idiin sheegay, Jamaalna idinma geyn karo. Ceelaayo niman Reer Maxamed la yidhaahdo oo Dubaysabaa leh. Laasqoray way kala calaamadsan tahay. Togga Laasqoray maraa ee bari xigaa Reer Faatax baa degi jiray, Reer Faatax. Cawaale Gaashaanla Dhexe Cawaale reerkiisaa degi jiray. Togga wixii galbeedka soo ah waa xere Hinjiye, magiciin ba'ye. Inaa lilah. War baadi doona taariikhda Hinjiyaha haddaad wax fahmaysaan. Laa idinka walaa kayrkiin midna xere Hinjiye ma tegi karo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlaayay nimankan beesha lixaad baa isugu yeedhay nimankan siyaasiyiinta sheegta ee aan jihadiidka ah, ee aan jiha lahayn, iyo wadaadkan uu ka dhammaaday mandateku, Xasan Sheekh. Waa 10, waa isku nooc, waa isku feker, aragti ma leh, mid fog iyo mid dow ma leh. Sidee baad madaxtooyada qasrigeeda u fadhiisataan? Intaas waan ku ogahay. Waa dhowraynaa wixii ka soo baxa, waa dhowraynaa waxa dhabta ah. Waxaadba mooddaa in ninka Soomaaliga ahiba aanu waddanka lahayn oo lexejeclo ka lahayn oo garasho ka lahayn oo aqoon ka lahayn. Markaan xaqiiqada idiin sheego, dowladdii 21-ka sano jirtay ee ahayd milatariga unbaa dowlad Soomaaliyeed ahayd. Intii kale oo dhammi dowlado laynoo dhisay ayay ahaayeen. Weli dhismihii baynu ku jiraa. Intaa ninka garan waayey oo ka xishoon waayey Soomaali sida ay tahay, garan maayo wuxuu ka xishoonayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxba Xasan Sheikh kursiga yaanu isku dhejin. 100 jeerood baan ka hadlay. Sidaad ku fuushay baad kaga soo degay. Ceeb baad ku fuushay, ceeb baad kaga soo degay.
Kuwa doonayaana ma dhaamaan. Prime ministeray noqdeen, wasiiray noqdeen, mid walba isagoo kursiga ku fadhiya isagaa iska tuuray. Nafsi baa kadeedaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Alxaqiiqa.